Waxaan ahay musharax Saciid Cabdisamad Saciid Cudhay, una sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay adeegyada aasaasiga ah sida laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Si intaas loo helo, waa in la helaa xubno golo deegaana oo matalaya caasimadda Hargeysa oo u dhammaystira adeega aanay helin. Si loo dhammaystiro adeegyada aasaasiga ah, waxay caasimadda Hargeysa u baahan tahay golo deegaan oo aan iyada ku foofin ee u fooftaga. Haddaba, si ay taasi inoogu hirgasho, shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan ka codsanayaa inay codkaysiiyaan. Waa mahadsantii.